Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Salaan kadib, alxamdulilaah, Allah baa mahadoo dhan u sugan tahay. Videogaygan kii iiga horreeyey waxaan la hadlayey oo aan kala hadlayey hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmaha. Videogaygan maantana wuxuu ku socdaa aabba walba oo Soomaaliyeed oo ilmo u joogaan, khaasatan aabbayaasha qurbaha jooga. Waxaan leeyahay aabbaha Soomaaliyeedow, walaalkayga Soomaaliyeedow, sow ma ogid in aad u bareertay in aad ilmahaaga ku dhasho bad aan xeeb lahayn, oo la rabo in aad adigu xeebta u samayso? Ilmahaagu xeebtay ku dabaalan lahaayeen, badda meeshay ku qarqoomi lahaayeen, xeebtay badda kaga bixi lahaayeen, la rabo inaad adigu u samayso. Meeshaa way meeshaad ku dhashay. Walaalkayga Soomaaliyeedow, waajibka wuxuu kaa saaran yahay ilmahaaga, wuxuu kaa saaran yahay xaaskaaga, wuxuu kaa saaran yahay gurigaaga, laakiin waajib kaa saaran saaxiib ma jiro. Waxaad ku mashquulshan tahay saaxiib la sheekaysigiisa iyo muxuuha waxa la dhaha waqti kulumintiisaad ku mashquulshan tahay. Ilmahaagiina halkanay dayacan yihiin, xaaskaagii halkanay dayacan tahay. Ilmahaaga marba qayb dhinac u jiidaysaa, mar iskuulka geenaysaa, mar dugsi geenaysaa, marba dhinac geenaysaa. Adigiina waxba ma haysid. Fadhi kuduriraad ka sheekaynaysaa, reer hebel baad ka hadlaysaa, wax malaayacni oo adduuniya aakhira aysan faa'iida kugu jirin baad ka hadlaysaa. Walaalkayoo, waxaan ku leeyahay waqtigaaga ka dhig saddex qaybood. Waqtigaaga ka dhig saddex qaybood. Qayb waxaad ka dhigtaa shaqada aad shaqaynayso oo aad ku mashquulshan tahay. Qaybna waxaad ka dhigtaa jiifkaaga iyo cibaadadaada. Qaybna waxaad ka dhigtaa ilmahaaga iyo xaaskaaga caawintooda in aad geliso. Labada lamaane markay wada joogaan waa sidii qof yacni labadiisa dhinac oo kale ee nafta, yacni wax walba oo qofkaa ku dhex nool way ku dhex noolaan karaan, laakiin markii dhinac la jeexo, dhinacaa keli uma noolaan karo. Sidaa liajligeeda lamaanuhu sidaasay isku yihiin. Walaalkayga Soomaaliyadow, Nebigeena sal lay slam wuxuu yidhi: "Wa kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatii." Qof walba waxbaa la raaciyey, qof walbana wixii la raaciyey baa maalinta qiyaame la weydiinayaa. Walaalkayow, haddii lagu weydiiyo ilmahaaga iyo xaaskaaga xaqoodii ma ka soo baxday oo aadan ka soo bixin, maxaad ku jawaabi doontaa? Walaalkayow, maanta jaanis haysataa ee ka faa'iidaysa jaaniska. Fariinteeda labaad waxaan u dirayaa aabbayaasha single fatherka ah, ama intay reer soo maray, reerkii sabab uga burburay baa ka soo burburay. Waxaan leeyahay, walaalkayow, waxa aad qabtay waa gabadheena, horta ilmaha ma ahan. Waa inaad kala ogaataa ilmahan iyo hooyadan farqiga u kala dhexeeya. Sababtu ay tahay ragga Soomaaliyeed badanaa waa isku khaldaan. Gabadhii hadday kala tageen, ilmihiina way dayacayaan. War ilmahaaga waajibkii kaa saarnaa aaway? Waajibkii aabbanimo meeyey? Xaqii ku saarnaa meeyey? Ilaahay kaala xisaabtamayey meeyey? Markaad gabadhan aad furtay aad leedahay, muxuu waxaa la dhahdaa, hooyadood waa kala tagay, iyaga maxaa iga galay? Oo ilmaha miyaad qabtay mise hooyadaa qabtay? Mise ilmuhu ilmahaagii maahan miya? Ma ilmo lagu soo xereeyeyba? Ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaahay aan u noqonno, oo qof walbow, nin walba naftaada runta u sheeg oo ilmahaaga xoogga saar. Weliba ilmaha qurbaha jooga TV bay fiirsanayaan, oo teleefon bay fiirsanayaan, oo iPaday fiirsanayaan, oo wax walbay fiirsanayaan, oo balaayo walbay ka dhex fiirsanayaan. Waxaa tarbiyaynaya, ogow, adiga maahan, hooyada maahan, waa waxaan ay ka fiirsanayaan TV-ga iyo telefoonka iyo iPadka. Walaalahayo, marka hadalkay waxaan ku soo koobayaa: ilmaheenna qurbaha aan ku dhalnay, war il gaara aanu ku fiirino, xaq gaarana aan iska saarno.
Iyagana aan ilaalino hooyadan, ama aan isku dhacno ama ayaanu isku dhicin, waxba kaama gelin. Ilmahana waajib kaa saaran yahaye, ilmahan saad ku ilaalin lahayd xooggooda saar iyo sidaad hooyadood u wanaajin lahayd iyana, xataa idinkoo isku dhacay. Wallahu waliya towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.